Odayaasheena sharafta leh Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum. Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Xidhiirka kubadda cagta dunida waxa uu soo saaray liiska xidigaha ugu dambeeya ee u tartami doona abaalmarinta xidiga ugu fiican caalamka xilli ciyaareedka 2017-2018, waxaana isugu soo haray ninka reer Burtuqiis Cristiano Ronaldo, Kurweyshiyaanka Luka Modric iyo xidiga xulka Masaarida Maxamed Salaax. Waxaana arrinta lama filaanka ay ka timid kadib markii liiskan laga waayay xitaa hal ciyaaryahan oo ka soo jeeda ku guulaystayaasha koobka dunida ee France, gaar ahaan xidigooda Antoine Griezmann. Sidoo kale waxaa liiskan laga waayay Lionel Messi markii ugu horreysay 11 sano kadib. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa uu qabtay mid kasta oo ka mid a saddexda musharax ee abaalmarintan u sharaxan, lagu daray waxqabadka labada xidig ee laga tegay, Antoine Griezmann iyo Lionel Messi. Fadlan intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaannu kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid, riix calaamada digniinta si markaan muuqaal soo gelino durba uu kuu soo gaaro, isla markaana like nagu dhiirageli. Sidoo kale waxaannu ku ogeysiinaynaa inaad like saartid si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyay caalamka barteenna Facebook ama page-ka aanu ku leenahay ee Dunida Ciyaaraha Tube. Tixraaciisuna muuqaalka hoostiisa ayaad ka heli kartaa. Aad baad ugu mahadsan tahay sidaad ugu xidhan tahay barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaannu ku bilaabaynaa saddexda xidig ee u sharaxan abaalmarintan. Maxamed Salaax, wiilkan ayaa taariikh cusub dhigay kadib markii ninkan uu noqday kii ugu horreeyay ee Caarbeed ee heerkaasi kubadda cagta ka gaara, waxaana xil ciyaareedkii tegay uu si awooda magaciisa uu duldhigay saaxada kubadda cagta Yurub kadib markii uu dhaliyey 44 gool iyo caawinta 16 gool 52 kulan uu ka ciyaaray dhammaan tartamada oo idil. Sidoo kale bandhigiisa wanaagsan ee horyaalka Ingiriisku wuxuu ku noqday goollaliha horyaalka, islamarkaana ku guulaystay kabta dahabka iyo weliba xidigii ugu fiicnaa horyaalka England. Waxauu noqday ninkii ugu goolasha badnaa horyaalka Ingiriiska hal xil ciyaareed, isagoo dhaliyey 32 gool, waana rikoor aan hore loo dhigin. Waxaana kooxdiisa Liverpool uu ku hogaamiyey finalka koobka UEFA Champions League ka hor intaan dhaawac looga saarin qaybtii hore, taasoo Liverpool ay ku guuldaraysatay in koobkaasi ay ku guulaystaan. Xul ahaan wuxuu Masaaridu lugtiisa ku geeyey mondiyaalkii lagu qabtay waddankaasi Ruushka kadib 28 sano oo ay ka maqnaayeen. Wiilkan reer Burtuqiis ee dhowaan ku biiray kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, isagoo ka yimid kooxda kubadda cagta Los Blancos, xilciyaareedkii hore kooxdiisu waxa uu dhaliyay 44 gool, sideed caawin, 44 kulan uu ciyaaray tartamada oo idil. Waxaana sidoo kale uu kula guulaystay naadigiisa koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, isagoo loo doortay weeraryahanka ugu fiican tartankaasi. Sidoo kale waxa uu hantay goolalinta koobkaasi. Inkastoo xulkiisu ay goor hore ka soo hareen koobka dunida, haddana afar gool ayuu u dhaliyey. Luka Modric, laacibka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Los Blancos Real Madrid, xil ciyaareedkii hore wuxuu ku bilowday isagoo la guddoonsiiyey xidigii ugu fiicnaa koobkii naadiyada dunida ee Real Madrid hanatay. Maalmo ka horna waxaa la siiyey ninkii ugu fiicnaa Yurub, isagoo sidoo kale kusoo baxay musharax aad loola xiriirinayo ku guulaysiga abaalmarinta xidiga ugu fiican dunida si uu usoo afmeero gumaysigii abaalmarintan ee Messi iyo Ronaldo, isagoo ka faa'iidaysanaya bandhigiisa wanaagsan ee xulkiisa Kurweeshiya koobkii dunida iyo ku hogaaminta xulkiisa finalka mondiyaalkii dunida ee Ruushka ka dhacay ka hor intaysan guuldarro kala kulmin xulka waddankaasi diiqyada France. Waxaana sidaasi uu ku noqday xidigii ugu fiicnaa koobka adduunyada. Waxaan suurtagal ahayn in marna la hilmaamo ku guulaysigii koobka UEFA Champions League iyo xidigii qadka dhexe ugu fiicnaa koobkaasi. Haddaba muuqaalkan waxaannu kusoo gabagabayn doonaa labadii xidig ee ugu waaweynaa ee laga tegay. Lionel Messi kuma guulaysanin xidigan boos uu ka qabsado kuraasta musharaxiinta, waxayna ahayd lama filaankii ugu weynaa ee la arko in 11 sano kadib Messi uu ka maqan liiskan. Laacibka reer Barcelona ee saddexda koob ee maxalliga kula guulaystay kooxdiisa waxa uu qaatay abaalmarinta goolalinta Spain markii uu dhaliyay 34 gool, isagoo loo caleema saaray ku guulaysiga kabta dahabka dhammaan horyaalada Yurub, 45 gool uu keensaday aawadeed iyo 18 caawin. Dad badan ayaa rumaysan inay lagama maarmaan ahayd in ugu yaraan saddexda ugu dambaysa uu ka mid ahaado Lionel. Laga yaabee bandhigii liitay ee kooxdiisa Yurub, kaaristii wakhti hore ee koobka UEFA Champions League iyo remontaadadii layaabka lahayd ee Rome uu sababsaday Lionel.
Lagu daray muuqaalkii mugdiga ahaa ee laga qabtay Argentiin mundiyaalkii dunida ee Ruushku ka dhacay, kaas oo xulkiisu goor hore macsalaameeyey tartankan. Antoine Griezmann. Ka tegistii wiilkan reer Atletico waxay dhalisay buuq xoogan, weliba layaab ay ku abuurtay dad badan oo xiiseeya kubadda cagta. Atletico ayaa si cara leh ku muujisay sawir ay soo dhigtay baraha bulshada, waxaana micno ahaan uu xambaarsanaa wax hadala uma baahna. Sidoo kale waxay u aragtay in si foolxun loo dulmiyey Antonio, waxaana xulkiisu uu ku hogaamiyey ku guulaysigii koobka adduunka. Lix kulan uu ciyaaray, afar gool ayuu dhaliyey, halka laba caawin uu sameeyey. Sidoo kale Rojiblancos ayuu ku hogaamiyey koobkii Yurub, lagu daray Subarkoobaha Yurub. Waxaan soo gaarnay gabagabada muuqaalkan. Yaad isleedahay waa ku guulaysan doonaa abaalmarinta saddexda musharax ee kale ah Modric, Ronaldo iyo Maxamed Salaax? Modric ma soo afmeeri doonaa isla haysiinta abaalmarintan ee Messi iyo Ronaldo, mise sinaariyogii Iniesta iyo weliba Ribery oo hore ugu guulaystay abaalmarinta kan ugu fiican Yurub ka hor inta aysan ku hor guuldaroonin Ronaldo iyo Messi, mar kale taa oo kale ma soo noqon doontaa? Sidoo kale Messi iyo Griezmann miyay mudan yihiin in liiskan laga reebo? Fikirkaasi iyo dhammaan su-aalahaasi jawaabahooda fadlan noogu reeb muuqaalka hoostiisa. Haddii uu ku cajibiyo muuqaalkan, fadlan subscribe saar, riix calaamada digniinta si markaan muuqaal soo gelino durba uu kuu soo gaaro, islamarkaana like nagu dhiirigeli. Sidoo kale waxaannu ku ogeysiinaynaa inaad wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo weliba natiijooyinka dhammaan kulamada caalamka aad kala socon kartid page-keenna Facebook aanu ku leenahay Dunida Ciyaaraha Tube. Haddaba si aad ula socotid, like saar, tixraacuna waxaad ka heli kartaa muuqaalka hoostiisa. Aad baad ugu mahadsan tahay sidaad ugu xidhan tahay barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.